Subax wanaagsan, Samiiro.
Subax wanaagsan.
Haye, saaka aminkaanaynu cararaynaa.
Shaqa loo socdaa.
Haye, luqmata caysh.
Quudkii luqmat alcaysh aa loo socdaa.
Haye, bariiskeena raadsanaynaa, Ilaaha noo fududeeyo.
Aamiin.
Bariiskii orod naga galaa, nala yaabinin walaalayaalo. Meeshan rafaada yaala, raaxa mataale.
Horta way fiicantahay qofkii inuu shaqaysto oo qof kale maaragta hoos fadhino shaxaadaynin ama inuu caajislow noqdo oo ceer iyo waxaas intuu dowladdii wax ka sugaya shaxaadayo, waa laga fiican yahay waxaas.
Haye.
Dad shaqaysananahay oo horumaray.
Dad shaqaysta horumaratin. Asxaabi, aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. We love you, aad baa idin jeclahay. Waxaa la dhahay bilaa aadan iswaaye amuura kala geysay. Amuur waxaa jirta adag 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 oo qalbiga igaga taagan. Qofkii doonaya arrinkaas inuu wax ka ogaado waa isoo wici kartaa haddaa lambarkeyga haysid. Haddaa lambarkeyga haynina, commentiga aad iigu soo qori kartaa, walaa lambarkaaga u baahanahay. Walaa culaysa iska jiro, alxamdulilah calaa kulli xaal. Maxkamadii waxbaa jiro.
Khayr insha Allah, waan arkay.
Maxkamadii waxbaa jira. Saaka warqadda boorsada way noo buuxdaa, warqadaa nooga buuxo, warqadii jaalaha ee maxkamadda aan ku tegi jirnay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ayakana intaana soo qaadin idinla wadaagaya, markaan soo qaadin waa idinla wadaagi doonaa. Kole hadda laba warqadood baa ii yimaaday. Hadda bilaadan iswaay amuuraa kala geysay, anigana muraad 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 weyn baan leeyahay. Wixii caawinayo, talo, tusaale, walaalnimo, wax walba qofkii caawinayo garabkayga soo istaaga waa u baahanahay maalinkaas maanta ah. Waxaan idin leeyahay clipka horta i share gareeya, meel kasta igu share gareeya. Waa maalin jimca, waa subax jimca. Ciid mubaarak, Samiiro. Ma isdhahan horta?
Ciid mubaarak ha is dhahay.
Ciid mubaarak saakaas dhahana miya? Ciidda isbuuca waaye, waa maalin jimca ah. Maalin jimcaha waxaa ku jirto saacatul ijaabo. Saacad waxaa jirta ducada la aqbalo, sida Nebiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay. Waa salaada casar iyo salaada maqrib dhexdooda. Annaga hadda soo noo tahay weli salaada maqrib iyo salaada casar midna looma gaarin, xataa salaada duurna looma gaarin. Waa aamin hore subax ah, qoraxda hadda soo baxday. Intay u tahay maqrib waxaan leeyahay maqrib wanaagsan, iisoo duceeya. Intii maxay ahayto, intii kale aysan maqrib u ahayna, waqtiga maqribka laydin gaaro muraadaan leeyahay. Walaalayaal, iisoo duceeya. Ilaahay horta ha ii fududeeyo, Ilaahayna ha igu asturo ubadkayga yaryar ee masaakiinta. I know inaa hooyo ahay, I know inaa aniga is ammaanayo, because of waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la is-sheelaa, oo bini'aadanka hadday ku dhahaan hooyo wanaagsan aa tahay waa la isqariya. Waxaa la dhahaan hooyo wanaagsan miihi. Haddaa hooyo xun tahayna, oo haddaa hooyo wanaagsan tahay oo bini'aadanku dhahaan hooyo xun aa tahayna, waxaa fiican inaad tiraahdo war ani hooyo xun miihi, hooyo wanaagsan aa ahay. I know inaa hooyo wanaagsan ahay, Samiiro.
Waa dadaashaa Imaan, waxba ka hakratid, wax walba u qabataa. Waa dadaashaa intii tabartaada tahayna.
Waan dadaalay aniga carruurtayda. Wax aniga maanta ah hagraday ma jirto, wax ani Soomaaliya aan soo celin kara ma jirto. Dee haddii Soomaaliya ay caawiso oo Soomaaliya ay caawinayso oo duco igu caawinayso oo i garab istaagayso oo Soomaaliya i garab istaagayso oo hili hoow ila garab istaagayso, waa kaas. Laakiin aniga waan dadaalay, wallahi waan dadaalay, Samiiro.
Sax, waa dadaashaa intii tabartaada tahay.
Because of waxa ku dadaalaan kuu sheegayaa, anoo hooy beer kala ah, anoo hooy sokor qaba ah, anoo hooy diabetic ah oo sokortay daqiiqadna dhacayso, daqiiqadna cirka isku taagayso, 500 600 sokorta istaagayso, oo mararka qaarkood shaqada dhexdeeda ambulance iga qaadayso, aan shaqaynayaa runtii. Anoo hooyo ah oo beerka ka xanuunsanayo oo 6da bilood oo kale check up maraayo, waxa la dhaho computer ultrasound la saarayo, dhiig la iga qaadayo, loo baahan yahay isbitaalka markasta la xiriiro, haddana waan shaqeeyaa. Marar qaarkood anoo ballanta isbitaalka oo beerka iska leh aan waxaan sameeyaa ballanka aan bedeshaa, maadaama maalinkaas aan shaqaynayo, jaaniskaas yar ee maalinkaas aan shaqaynayo aan fiirsadaa, oo waxaan dhahaa maalin heblaha waa shaqaynaa, ama bishaasaa maalinkaas fasax ka ahay, ama maalinkaas kalaan fasax ahaye, dhakhtarka maalinkaas la iga dhigo. Hadda saaka been kuma sheegaya, dhakhtaraa u socdaa.
Dhakhtarka aa u socdo asbuuci hore ahayd, 2 asbuuc ka hore ahayd ina aada. Asbuuc hore aada islahaa, waqtiga ay saamixi waay, waa shaqaynaya. Asbuuc kusoo horey aada islahaa inaa aadan doonayay, waa shaqaynayay. Labadaba waa caafimaadkayga dhakhtaraa u socdaa, laakiin caafimaadkayga iyadoo ay tahay haddana shaqadii baan hormarinaya, because of shaqada waxaa u hormarinaya kuu sheegaya. Waxaa laga yaaba qaarkiin in ay tirahdaan naftaada wax walba korayso. I know nafteeda inay wax walba korayso, I know nafteeda inaan jeclahay. Laakiin maadaama aysan meel kale waxba kaa soo gelaynin oo hooyo meel kale wax kasoo galaya aadan ahayn, hooyo xooggeeda wax kasoo galaya aad tahay, shaqaysanaysa, maalinka aad shaqada ka fadhiisatid lacag ma lihid. Qofkii shaqeeya uu garanaya, maalinka aad shaqada ka fadhiisatid oo ama fasax qaadatid ama baalkii qaadatid, lacag ma lihid. Hadda maanta Jimca ah fasaxaan qaatay, laakiin beri waa shaqaynayaa Sabtida. Beri Sabtida waa shaqaynayaa insha Allah biidni Illahi alkariim, sababto ah asbuucyadii horaan gaari waayey, asbuucyadii horaan ka gaari waayey, maxay ahayd inaan dhakhtarka tago. Maanta maalinka ugu dambeysa ah dhakhtarkuna 1da duhurnimo uu xiraayo, ama 1 Uhr markay noo tahay, ama 13 Uhr, ama 7 saac, sida qofku u yaqaano uu dhakhtarka xiraya. Marka intuusan xirin inaan ka gaaro oon tago oon warqadii dhiigga isbitaalka weyn aan kusoo maray, kuwii beerka, kuwii sonkorta aan geeyo, xataa bareefaadan dhiig isaga soo qaaday. Dhiigaga sanadkii dhowr jeeraa iska qaadaa oo check up isku sameeya. Sanadkii laba jeeraa isku sameeya oo maleyna, mise saddex jeer, mar mar laba jeeraan sameeyaa, laakiin dhakhtarku saddex jeer igu dhahaa. Saddexda jeer hadday ii saamaxdo waan sameeyaa, hadday ii saamax weydo laba jeeraan sameeyaa. Hadday ii saamax weydo waxaan kuu leeyahay waxay tahay de hooy dadaalaysa ahay, waa shaqaynayaa. Waxaa isleeyahay maalinkaas aad fasaxa qaadanaysid haddii aad shaqaysid, dee ilmihii waxaa tari kartaa. Laakiin haddii aadan shaqaynin oo aad tiraahdid gurigaan iska fadhinayaa, aniga qof xanuunsanaan ahay, faraan laalaabanayaa, horta ubadkuma soo noqonayo. Laakiin marka aa orodid ee xakaartid ee shaqaysid eed meelahaas carartid ee derbiyadaas hadba derbi aa kasoo go'do, derbigaa markaa ku dhacdid, haddana kan kale kusoo dhacdid, aad hadba derbi kasoo go'did, ubadku iska soo laabanayaan. Laakiin haddii faraha lala laabto wax soo noqonaya ma jiraan. Marka insha Allah aniga dadaalkaan leeyahay, idinkuna ducadii waxaad leedihiin walaalnimada iisoo duceeya insha Allah biidni Illahi alkariim. Iisoo duceeya asxaabe, iisoo duceeya. Muraadaan leeyahay, muraadaan leeyahay, muraadaan leeyahay. Waxaana afka ka sheegi karinaa jiro. Ilaahay baa idinku dhaariya, qofkii doonaya inuu dhibka aan afkayga ka sheegi karin rabo inuu ila qaybsado, waxaad samaysaa si private ila soo xiriir, ama commentiga lambarkaaga igu soo qordhay, waa kuusoo qorayaa. Ama waxaad samaysaa, maxay ahayd, haddaad lambarkayga haysid, si gooniya oo private isoo wac. Hadda waxaan malaynayaa shaqadii Samiiraan soo gaarnay. Samiir, shaqadaan soo gaarnay. Samiiro shaqadeedaan soo gaarnay. Aniga tareenkan kusii dhacayaa. Waad mahadsantahay saaxiib, way soo dhaweysay. Tareen baan kusii dhacaya, tareenkaasaa dhakhtarkayga i geenaayo. Meesha aan bas ka soo raaci lahayn gaarigeeda soo raacay, ayadoo shaqa soo baxday. Ayadana waa safar, safar salaaman kule saaxiib, safarka Ilaah kuu fududeeyo. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay wax badan aan afkay ka sheegi karin. Dadka waxaa ku leeyahay "Xabsi ma hadashid, xabsi ma hadashid, xabsi ma hadashid." Wax badan oo aanan ka hadli karinaa jiro Soomaaliya. Hallow, ismaqal ma jiraa? Wax badan oo aan ka hadli karin kana sheekeyn karinaa jiro because of wax Soomaaliya warkayga qaadayso, Soomaaliya warkayga dubayso, Soomaaliya warkayga geenayso. Marka insha Allah isoo duceeya. Kaa horena gelin. Peace and love.